Kulan uu yeelan lahaa baarlamaanka federaalk ee dalka Soomaaliya oo ka dhici lahaa magaalada Muqdisho ayaa baaqday kadib markii arrintaasi ay u suurtageli weyday baarlamaanku fadhiga inuu yeesho. Waxaa faahfaahinaya Maxamed Kaafi Sheekh Abuukar oo warkan ka soo diray magaalada Muqdisho.
Kulanka maanta ee xubnaha baarlamaanka Soomaaliya ay ku yeelan lahaayeen magaalada Muqdisho ayaa waxaa lagu waday in lagu qaybiyo hindise sharciyeedka isgaarsiinta dalka, iyadoo xubnaha baarlamaanka ay dib ay kaga doodi lahaayeen hindise sharciyeedkaas. Kulanka baarlamaanka maanta ayaa wuxuu u baaqday kooram la'aan, sida uu warbaahinta u xaqiijiyey Jeylaani Nuur Ikar oo ah guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka.
Ilaa 6 saaca sugnay, kooram waa la leeyahay ilaa 6 saac iyo bar. Micnaheedu waxaa waaye baarlamaankan wixii kooram la'aan maanta sharafdara ah, sharafdara weyn aad u foolxun oo xildhibaanadan ka tabanayno. Mudanayaal, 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 waxaa shuruuc noo yaala waa ka warqabtaan, howsha noo taala waa ka warqabtaan. Inaan maalin laba sharci culus oo meeshan haddii yaalla oo intaan kooram la waayo, ceeb waxay ku tahay baarlamaanka iyo xildhibaanada. Waxaan farayaa xogeynta habdhowraha, waxaan farayaa xildhibaanada soo xaadirtay magacyadooda si gooni ay noogu soo gudbiyaan, inta joogtay, inta soo xaadirtay, inta maqana ay.
Waxaa jira qaar badan oo ka mid ah xubnaha baarlamaanka Soomaaliya oo ku maqan safaro qaar ka mid ah gobolada dalka Soomaaliya ah, waxaana lagu wadaa in xubnaha baarlamaanka kulankooda ay mar kale ku yeeshaan magaalada Muqdisho maalinta berrito ah, iyadoo sidoo kale lagu qaybin doono hindise sharciyeedkan isgaarsiinta dalka. Maxamed Kaafi Sheekh Abukar, Somali Cable, Muqdisho.